War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay war heshiiya, war isku dal baa tihiin, war isku dad baa tihiin, war isku diin baa tihiin, war daris baa tihiin, wiil iyo abtigii baa tihiin, wiil iyo adeerkii baa tihiin. War Ilaahay ka baqa. Gobol markay colaadi ka degto mid kale kasoo bilaabmaysa. War Ilaahay ha laga baqo. Waxaan leenahay bil Ramadaan baa lagu jiraa, war ha la iscafiyo, Ilaahay dartii ha la isu cafiyo. War Ilaahay ha loo toobad keeno, diintiisa ha loo soo laabto. Maanta waxaynu isku leynaynaa waa diin la'aan, sababtoo qabyaaladu waa diin la'aan wey. Qofka muslimka waxaa la rabaa inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo weeyaan. Faaslixuu bayna akhawaykum, walaalihin dhexdiinna heshiisiiya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan xasuusinaynaa alla kacabsi, Rabbi inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Bisha Ramadaan waa bilaha khayr ka badan ayay ka mid tahay. Waa bishii Qur-aanku uu soo degay, waa bishii toobada oo la rabay dadka muslimiinta ah inay toobad keenaan oo dembiga maaragtay ay ka soo laabtaan. Bisha Ramadaan waa bishii raxmadda. Marka insha Allahu tacaala meelo badan baa jira ama colaad ay ka jirto ama dagaal uu ka jiro ama dhibaatooyin ay ka jiraan. Dadka waxaan xasuusinaynaa rabbigooda inay Ilaahay xasuustaan. Qabri iyo qiyaame ayaa ka dambeeya, qof walba xisaab baa ka dambeysa. Qofka muslimka ah waa inuu Ilaahay ka baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna farayaa alla ka cabsi, inaynu Rabbi ka baqno subxaana wa tacaala ayuu Ilaahayna farayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati, dadkii mu'miniinta ahaayow Ilaahay ka baqa alla kacabsiga dhabta ah. Marka waa inaynu Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala. Oo qofka muslimka alla kacabsiga waxa weeyaan wixii Ilaahay ka reebay oo dembi ah inuu ka fogaado, wixii Ilaahay faray oo khayr iyo wanaaga inuu la yimaado, rasuulku wuxuu ka reebay calayhi salaatu wasalaamna inuu ka fogaado, wixii rasuulku amrayna uu la yimaado. Ilahay wuxuu leeyahy fattaqu llaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, dadkii mu'miniinta oo Ilaahay ka baqa, waquuluu qowlan sadiida, hadal wanaagsan oo xaqana ku hadla. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja, qofkii Ilaahay ka baqana dhib kasta oo ku yimaada boos baa Ilaahay u furaya. Marka hore waxaan leenahay dadka muslimiinta ah, war Ilaahay ka baqa oo amarkiisa qaata oo shanta salaadood oo faradka ah tukada, sida rasuulku in amray calayhi salaatu wasalaam. Ittaqullah, Ilaahay ka baqa, wasalluu khamsakum, shantiina salaadood tukada, wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaan sooma, wa adduu zakaata amwaalikum, maalkiina sakadiisa guta oo bixiya, wa atiicuu umaraa'akum, madaxda muslimiinta adeeca, tadkhulu ljannata rabbakum, jannada Rabbigiin baa gelisa. Bishan markaa maadaama ay tahay bishii alla kacabsiga, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kutiba calaykum asiyaam, soom baan idinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, Ilaahay inaad ka baqdaan. Bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu inoogu farad yeelay soonka, waa inaynu Ilaahay ka baqno oo amarkiisa qaadanno. Ta labaad waxaa loo baahan yahay inaynu toobad keenno oo Ilaahay usoo laabanno, oo dadku dunuubta ay ka soo laabtaan. Maanta dunuub badan baa dadka ku jiraan, macaasi bay ku jiraan, qaar baa dhiig daadinaya oo xaqdarro ku daadinaya, qaar baa hantidii ummadda boobaya oo khiyaamo iyo dhac iyo boob iyo xaqdarro ku boobaya, qaar baa sharaftii ummadda maaragtay wax ka sheegaya, qaar baa ummaddii barakicinaya. War Ilaahay ka baqa oo dhiigga xaaraamta ha daadinina, dhiigga muslimka ha daadinina. Ilaahay ka baqa, xoolaha muslimiinta xaqdarraha ku qaadanina. Ilaahay ka baqa, sharafta muslimka dhibaataha u geysanina oo dadka ha barakicinina. Marka Ilaahay inuu toobad keenno, qof kastoo muslim oo qaangaadha oo caafimaad qaba waa sooman yahay, toobad baa laydinka rabaa. Bishan waa bishii toobadda. Watuubuu ilallaahi jamiican, dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena, ayuha almu'minuuna, dad yahu mu'miniinta ah, lacallakum tuflixuuna, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Waxaynu ku liibaanaynaa waa toobadda, waxaynu ku liibaanaynaa waa istikfaarta iyo Ilahay inaynu dembi dhaaf weydiisano, waxaynu ku liibaanaynaa macaasida iyo dembiga inaynu ka soo laabanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh.
Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahayna u toobadkeena. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, tuubuu ilallahi, Ilaahay u toobadkeena, towbatan nasuuxa, toobad dhab ah. Nabigeenu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ayuha nnaas, dad yahow, tuubuu ilallahi, Ilaahay u toobadkeena, wastakfiruuhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, maalin walba 100 jeer baan anigu Ilaahay u toobadkeena. Marka nabigeena calayhi salatu wasalaam dembigiisii hore iyo kiisii dambe waa la dhaafay, laakiin innaga ayay waajib inagu tahay oo mar walba layna ka rabaa Ilaahay inaynu u toobad keenno. Marka bisha Ramadaan waxaan leenahay waa bishii toobada, Ilaahay aynu u toobad keenno. Waa bishii alla kacabsige, Ilaahay aynu ka baqno subxaanahu wa tacaala. Waa bishii sabirka xumaanta iyo dembiga aynu ka sabirno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabirka ayuuna faraya. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajarahum bigayri xisaab, dadka sabra ajarkooda waa xisaab la'aan. Istaciinuu bisabri wasalaa, salaada kaalmaysta iyo sabirka. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay kuwa sabra ayuu la jira. Maxaa la rabaa marka qofka muslimka? Inuu xumaanta ka sabro oo dembiga ka sabro oo khayrkii daacada maaragtay uu ku sabro oo qadarka Ilaahayna uu ku sabro. Marka bishan waa bishii sabirka wey. Sabirkan waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay uu bixiyo waxa ugu qiimaha badan wey. Wa sabru diyaa, sabirkuna waa iftiin xoog badan wey. Marka qofka muslimka ahna hadduu khayr iyo wanaag helo, Ilaahay buu ku shukriyaa, haddii dhibaata ku dhacdana wuu sabraa wey. Marka sabirka aynu ku dadaalno. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ku dadaalo ikhlaaska oo camalka uu sameynayo Ilaahay dartii uu u sameeyo. Marka bishani waa bishii cafiska, muslimiintu waa inay iscafiyaan meelay joogaanba, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo mar walba dagaal aad mooddo inuu ka dhex taagan yahay, oo mar walba maaragtay colaad ay taagan tahay. Waxaan leenahay war iscafiya, Ilaahay dartii isu cafiya. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa samaha fala. Waliyacfuu waliyasfaxuu, ha is cafiyeen oo ha isu dhaafeen. Miyadaan jeclayn Ilaahay inuu idin cafiyo? Qof waliba wuu jecel yahay Ilaahay inuu cafiyo. Maxaa lagaa rabaa marka? Qofka muslimka ee walaalka inaad iska cafido. Waxaa la rabaa dadku inay toobad keenaan. Waxaa la rabaa dadku maaragtay inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay wanaagga iyo khayrka isu kaalmaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaalmaysta samafalka iyo alla kacabsiga iyo wanaagga. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo colaadda ha isu kaalmaysanina. Marka diinteennu cafis bayna faraysa, khayrka inaynu isu kaalmaysanno ayaa layna faraya, dulmiga inaynu ka fogaano ayaa layna faraya. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ayuu inaga reebay. Dulmiguna ma bannaana. Qof muslima inaad dulmido oo dhiiggiisa xaqdarro ku daadiso oo xoolihiisa xaqdarro ku qaadato oo sharaftiisii maaragtay aad baabiiso lama ogolo wey. Maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaac. Qofka dadka daalimiinta ah uma sugnaanin qaraabo iyo saaxiib iyo cid u erge qaadaysa maalinta aakhiro. Wamaa lidaalimiina min nasiir, wax u gargaaraya ma laha qofka dadka daalimiinta ah. Rasuulkeena wuxuu ittaqu dulma, dulmiga iska ilaaliya, fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waa mugdiyaal weeyaan. Gaar ahaan qofku muxuu iska ilaalinaya? Dhiigga muslimka inuu daadiyo ama dhul muslima inuu xaqdarro ku qaato. Nabigeena wuxuu calayhi salaatu wasalaam: man dalama qiida shibrin, qofkii hal taako oo dhul a dulmiya, duwiqahu min sabci ardiina, yacni toddobada dhul baa qoorta loo gelinaya maalinta qiyaame. Marka qofka dulmiga sameeya halaag baa u dambeeya. Marka Alle subxaana wa tacala wuxuu leey: wakadalika akhdu rabbika, Ilaahay ciqaabtiisu saasay ahaatay, idaa akhada alquraa, hadduu magaalo uu ciqaabo, ina wahiya daalima, magaaladaasoo dulmi dadkeeda ay sameeyeen, ina akhdahu aliimun shadiid, Ilaahay ciqaabtiisu way daran tahay oo way xanuun badan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu dulmiga iska ilaaliyo, gaar ahaan inuu dhiigga muslimka uu iska ilaaliyo, xoolaha muslimka inuu xaqdarro ku qaato inuu iska ilaaliyo, sharafta muslimka maaragtay inuu wax ka sheegan uu iska ilaaliyo. Bishan marka waa bishii cafiska, ha lays cafiyo. Bishani waa bishii toobada, Ilaahay ha loo toobad keeno. Bishani waa bishii sabirka, sabirkii wanaag ha lagu dadaalo. Bishani waa bishii naxariistee, muslimiintu ha isu naxariistaan. Oo waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah, watawaasaw bisabri, Sabirka inay isu dardaarmaan, watawaasaw bilmarxama, inay isu naxariistaan, inay isu dardaarmaan. Rasuulkuna wuxuu calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. U naxariista dadka dhulka jooga, Allah idinka sarreeya ayaa idin naxariisanaya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac waxa uu yidhi: ina dimaa'akum, dhiiggiinna, wa amwaalakum, maalkiinna, wa acraadakum, sharaftiinna, baynakum xaaraam, xaaraan ba idinka tahay. Yani qofka muslimka ah, qof muslima dhiiggiisa inuu xaqdarro ku daadiyo xaaraan bay ka tahay, sharaftiisa inuu wax ka sheegana xaaraan bay ka tahay, maalkiisa inuu xaqdarro ku qaatana xaaraan bay ka tahay. Maxaa markaa dadka isku diraya, dadka bini aadanka ah, asbaabta inay isdilaan isku diraysa waa maxay? Asbaabta ay dadku isku dilayaan waxa weeye waa madaxnimo. Dadka qaar kursi bay rabaan, xildhibaan buu rabaa, wasiir buu rabaa, madaxweynenimuu rabaa. Mulki iyo madaxnimo jacayl darteed baa dadka qaar dhiigga u daadinayaan. War Ilaahay ka baqa, adigoo kursi doonaya ama xildhibaan doonaya ama wasiir doonaya ama madaxweyne ah, ummadda dhiiggeeda ha daadin, kursigaa dartii dhiig ha u daadina, Ilaahay ka baqa. Dadka qaar waxay u daadinayaan dhiigga sharaf buu doonaya, wuxuu rabaa in la dhaho waa geesi, in la ammaano, inuu sharaf helo ayuu dhiig muslim u daadinaya. Markaasuu dhiiggaa sababtiisa naar uu ku gelaya. War ha u daadin dhiigga muslimka adigoo magac iyo sharaf doonaya. Magac iyo sharaf waxba kuu tari mayso haddaad naar gasho. Kan kalena kursigu waxba kuu tari maayo haddaad aakhiro naar ku gasho. Oo dadka qaar markay naarta galaan waxay leeyihiin: halaka cannii sultaaniya, madaxnimadii baa i halaagtay, maa aghnaa cannii maaliya, maalkii waxba iima tarin. Dadka qaar markaa kursi dartii buu dhiig u daadinaya. War Ilaahay ka baq. Dadka qaarna maal buu raadinayaa, maal dartii buu dhiig u daadinayaa. War Ilaahay ka baq, maalkaasi aakhiro waxba kuu tari maayo haddaad naar gasho. Dadka qaarna sharaf bay raadinayaan, hebel waa geesi, ha lagu ammaano. War waa geesi waxba ku tari mayso haddaad naarta ku gasho oo jahanamo aad ku gasho, Ilaahay ka baq. Dadka qaarna dhiigga waxay u daadinayaan waa xadgudub, ama diintiibuu ku xadgudbay, caqiidadii islaamku ku xadgudbay, fahamkiisibaa khaldamay, xadgudub iyo dulmi ayuu u daadinayaa dhiig. Ilaahay ka baq marka, dadka ha ku xadgudbin oo diinta ha ku xadgudbin, Ilaahay ka baq. Dadka qaar dhiigga waxay u daadinayaan cadho iyo xanaaq. Qof baa xanaaqaya, xanaaq dartii buu dhiigga u daadinaya. Rasuulkeennana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taqdab, war ha cadhoonin. Oo markaad cadhooto naftaada xakamee, naftaada celi. Dadka qaar ciil bay qabaan, xanaaq bay qabaan, markaasuu leey waa aar gudanaya. War aar gudashadaas waxba kuu tari mayso, naar baad u socotaa, meel xun baad u socotaa. Cadho darteed bay dadka qaar dhiigga u daadiyaan. War Ilaahay ka baqa oo naftiina celiya. Dadka qaarna dhiigga waxay u daadinayaan waa kibir, waa isla weyne. Kibirkana naar baa lagu galaa. War dhiigga muslimka kibir ha u daadinina, war dhiigga muslimka cadho ha u daadinina. Qaar dhiigga waxay u daadinayaan waa xasad. Qofkaasuu noloshiisa ka xun yahay, nabadgelyadiisu ka xun yahay, caafimaadkiisu ka xun yahay, maalka Ilaahay siiyey buu ka xun yahay, xaasidnimo ayuu u dagaalamaya, markaasaanu nolosha u quudhayn. War Ilaahay ka baqa. Laa taxaasaduu buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, war ha isxaasidina. Dadka qaarna dhiigga waxay u daadinayaan waa shahwadooda, naftoodaaba xumaanta jecel. Oo markay qaarkood sinaysanayaan, sinada naftooda rabta, rabitaanka iyo hawadooda iyo shahwadooda u daadinayaan. War Ilaahay ka baqa. Qaar waxay u daadinayaan dhiigga Ilaahayba kama baqayaan oo qiyaamo kama baqayaan. Oo qofka muslimka ah hadduu qiyaamo xasuusan yahay oo Ilaahay xasuusan yahay oo qabri xasuusan yahay, dhiigga ma daadiyeen. Dadka qaarna dulmi bay u daadinayaan, dadkay dulminayaan, dadkay ku xadgudbayaan. Maxaa la rabaa markaa qofka muslimka? Qaarna waxay u daadinayaan dhiigga waa jahli, aakhira war uma hayo oo Ilaahay ma yaqaano oo qiyaamada ma garanayo oo jahanamo ma yaqaano, yacni jaahilnimo ayuu dhiigga u daadinaya. Oo qofku hadduu Ilaahay garanayo oo Qur-aanka garanayo oo ciqaabta Ilaahay uu garanayo, dee dhiigga ma daadiyeen. Qaarna waxay u daadinayaan shaydaan baa isku diraya. Qaar waxay u daadinayaan caqli yari, mustaqbalkiisa, aakhiradiisa, adduunkiisa kama fakerayo. Waxaan leenahay markaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, war dhiigga kursi ha u daadinina, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala.
War dhiigga sharaf iyo magacaad doonaysid ha u daadin, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. War dhiigga ha u daadin dhul xaqdarro aad boobaysid, dhul aadan lahayn iyo meel aadan lahayn iyo xadgudub dhiigga ha u daadin. Ummadda ha ku xadgudbin, dulmi ha u daadinin, kibir ha u daadinin, xasad ha u daadinin, cadho ha u daadinin, jahli ha u daadinin. Maxaa la rabaa marka? Inta badan dadku bini aadamka waxa isu geynaya waa jaahilnimo. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed waxay isku laynayaan waa jahli, waxay isku laynayaan waa xasad ay isxasdayaan, waxay isku laynayaan waa dulmi ay isdulminayaan, waxay isku laynayaan waa caqli yari aanay mustaqbalkooda iyo dantooda aakhiriya tii adduun aanay ka fekerin. Waxay isku laynayaan waxa weeyaan iimaan la'aan. Qofku hadduuna iimaan lahayn oo uu jaahil yahay oo uu haddana daalim uu yahay oo haddana xaasid uu yahay, dhibaato weeye. Dagaal maxaa laga faa'iidaa marka? Dagaalka khasaare mooyaane faa'iida male. Dagaal qof baa ku dhinta, qof baa ku dhaawacma, qof baa ku barakaca, qof baa maalkiisii ku baaba'a. Dagaalka maxaa laga faa'iidaa? Waa qaxoonti, in la qaxo, in la rafaado, in la dhinto, in la dhaawacmo, in la faqriyo, in la gaajoodo, in cudurro ay ka dilaacaan. War dhowr iyo 30 sano baa dadkii islaynayaan. Maalin walba qabiil baa qabiil ku duulaya, gobol baa gobol ku duulaya. Wax natiijo ana ma laha, horumar ma laha. Horumar maxaa lagu gaadhaa marka? Ilaahay in la adeeco oo amarkiisa la qaato oo dhiigga muslimkaan xaqdarre lagu daadin, dadka muslimkaa maalkooda iyo hantidooda loo nabadgeliyo, qofka muslimkaa sharaftiisa loo nabadgeliyo, qofka muslimkaa dhulkiisa iyo deegaankiisa loo nabadgeliyo. Walaalnimo ayaa horumar lagu gaadhaa, islaamnimo ayaa horumar lagu gaadhaa, ammaan iyo nabad baa horumar lagu gaadhaa. Dagaalku laakiin waa dhibaata iyo barakac weeyaan. Soomaalidana waxa baabiinaya waa daraagis, waa qaad iyo sigaar iyo daroogo iyo dhiigga muslimkoo la daadinayo iyo faqri iyo gaajo iyo barakac iyo cudurro ayaa baabiinaya. Qabyaalad baa baabiinaysa, xaasidnimaa baabiinaysa. War dadka waxaan leenahay bil Ramadaan baa lagu jiraa, war Ilaahay ka baqa, war ha isdilina, war daris baa tihiin, war wiil iyo abtigi baa tihiin, war dad muslimiinaad tihiin, isku deegaan baa tihiin, war heshiiya, war colaaddu faa'iide ma laha, war nabad baanu ku baaqaynaa, war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War dadka culimada waxaan leenahay dadka caamada oo islaynaya oo jaahiliinta ah oo aan waxba garanay hal kala dhex galo, war baaqa loo diro, war hal kala dhex galo, war colaadda ha la damiyo. Maalin walba intaasoo wiil baa dhimanaysa, intaasaa dhaawacmaysa. War caqliga ummadda aawey, war mag ma laha oo gar ma laha oo qofkii sidaa ku dhinta reerkooda xitaa mag lama siinayo. Haye, maxaad ku dhimatay marka? Aakhire maxaa kaaga horreeya? Yacni qofka muslimka ah waa inuu xisaabtamo weey. Yacni qofkii qof muslima dila oo xaqdarro ku dila, yacni waa jahannamo abaalkiisa, jahanamaa loo ballan qaada. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waman yaqtul mu'minan, qofkii qof mu'mina dila mutacamidan oo si kasta u dila, fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u cadhooday, walacanahu, Ilaahay baa nacladay oo naxariistii ka fogeeyey, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay waa u diyaariyey. War maxaad ka faa'iidaysaa haddaad qof muslima disho, xaqdarro ku disho oo dulmi aad ku disho? Abaalmarintaad waa jahannama. Kow, cadho Ilaahay baa kugu dhacday, naclad baa kugu dhacdo, naxariistaa lagaa fogeeyey, cadaab weyn oo adag baa laguu diyaariyey, cadaab weyn baa Alle uu kuu diyaariyey. Shan ciqaabood weeye jahannamo, haddana waad ku waaraysaa. Maxaa la rabaa marka? War dadka muslimiinta Ilaahay ha u toobad keenaan. War laba kooxood oo muslimiin hadday isdilaan ha la heshiisiiyo, islaax ha la dhex dhigo, wanaag ha la dhex dhigo, nabad ha laga shaqeeyo. Odayaasha waxaan leenahay, cuqaasha iyo garaadada iyo salaadiinta, war Ilaahay ka baqa, war dadka muslimkaa nabadooda ka shaqeeya, war wanaagooda ka shaqeeya, war colaad ha ka shaqaynina, war ummadda ha isku dirina, war dembi Ilaahay agtiisa ha ka shaqaysanina. Maxaa la rabaa? Dadku inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala. War waa cumraysanaysaan oo waa xajiyaysaan oo masaajidadii baa gelaysaan, haddana colaad baa horinaysaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay u toobadkeena, toobadu waa furanta.